Howlgallo saacado badan qaatay oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano badan oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo wata gaadiid kala duwan, sidoo kalena xilliyada qaar dhacaysay inay lugeeyaan gooba ayna adag tahay inay maraan ciidamadu, ayay ka baarayeen dad marka ay sheegeen ama la sheegay in qalqal amni ay ka abuurayeen deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay ku booqdeen goobtii ay ku sugnaayeen dadkii ka soo barakacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyagoona dib ugu celiyey magaalada si ay u helaan nololtan ka wanaagsan, maadaama culaysyo badan ay ku haysteen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Saraakiisha oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan, laguna doonayo in deegaano badan oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay ka samayn doonaan saacadaha soo aadan.
Howlgallo ayaan wadnay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa nagu guuleeyey nadiifintii iyo hagaajintii khawaariijta Al-Shabaab ay uga tageen halkan. Maanta howlgal baan waxaan u aadnay deegaan la yidhaahdo Alwaarikow oo hoos tago degmada Ceeldheer. Dadkii shacabka ahaa oo nimankan ku dhibaateeyeen meesha oo xoog ay ku soo rareen oo maalkoodii iyo naftooda la soo cararay oo geedahan hoostooda oon iyo gaajo ay ku hayso oo duruuf badan iyo diib badan ay ka muuqato, aan maanta waxaan usoo aadnay howlgallo la rabo in loogu celiyo deegaanadii laga soo kaxiyey oo nimankan khawaariijta oo arxanlaawayaasha ah xoogga ay uga soo kaxeeyeen. Allah subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey. Maanta halkan baan joognaa. Dadkii gawaari loo soo diray iyo ciidamo ka howlgalaya meeshan oo qorshaysan. Nimankaan sidaad ogtihiinba ma u baahno tafaasiil iyo sharaxaad gooni uma baahno. Halkan waxbarashada, nolosha asaasiga dhammaana ka maqan. Haddii la yidhaahdo waxbarashada, dugsiyada qur-aanka, kuwa maadiga ah, masaajidii iyo mawlacyadii wax lagu baranayay, ganacsigii, wax ay u reebeen ma jiraan, waa baaba.
Waxaan leeyahay khawaariijta horta isu soo dhiibaano, haddayse isu soo dhiibeenna gacanta midigteenna, gacantayna midigta ay soo geli doonaan. Marka ugu horreyda waxaan ugu baaqayaa shacabkan degan degmada Ceeldheer, dad waa iska dhici jireen berigii hore, ayaamahanse waxaad u malaysaa in xaniyaa laga siibay. Waxaan leeyahay ummadda reer Ceeldheer inay iska dhiciyaan khawaariijta, gabdhahooduna ay caanaha qaadaan, wiilashooduna ay qoryaha qaataan, odayaashooduna ay ka daba socdaan, ay u sheegaan waxay aayad yahuud ku soo degta ay ummaddan hadday sakada ka waayaan ay u soo qaataan. Hadda meeshii way ka carareen.
Ceelwaarikow waxay dhanka waqooyi ka jirtaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo dhowaan cadowgii argagixisada ahay ee arxanlaawayaasha ahay khawaarijta ah laga saaray. Waxayna u jirtaa qadar 7 ilaa 6 kilomitir ah. Waxaan u nimid halkan inaan dadka ay cadowgu u soo cirdeeyeen, ay kaga soo buriyeen si xooga, cabsigelin oo irhaab ah ay uga soo saareen Ceeldheer, aan la soo gaarno gurmad isugu jiraan qaybaha kala duwan ee nolosha iyo inaan dib u dejin u samayno oo Ceeldheer aan ku celinno, innagoo u sheegaynay halkan dadka jooga inay yihiin dadkoodii ay ka dhasheen, dadkoodii ay, maxaa tidhahdaa, shalayna ka warqabay, maantana ka warqabi doona. Waxaan bulshada halkan kala kulannay xaqiiqatan dad diif daran haysa, dad yacni wax aysan mudnayn la marsiiyey oo ah dulmi.
Sayid Axmed Cabdulla, Risaala TV, gobolka Galgaduud.